Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray.
So xataa maxaa la dhahaa, so marka wuxuu sameeyey meesha oo privateka waxaas ugu xirnaayeen wax walba, meeshan kale wuu ka wada delete gareeyey. Bas ani markii dambe meesha searchingkaa tagay, okay, naag ma laga sir gaaro wax loo dhahay sirteeda waxaa waa meesha wax laga search gareeyaa tagay. So markaa meesha tagay, qofka uu zaaid u search gareeya arkay, waa isweydiiyey, maxaa waay qofkan?
Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarintayga mudanow, meel kastoo aad aafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysoba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu weerad soo booqda channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana saar. Markaad nuxurka hadal ka soo bogatana ujeedadayada, waxaan kaa codsanaya inaad wixii commentiya xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiiriso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaa si weyn u haystay Xafsa Queen iyo Hanad, kuwaasoo halamaana baraha bulshada kusoo matala filmo jacayla, kuwaasoo oohiniyo weliba kalgacayl iskugu jira, balse aan la garanayn halka ay ku dambeyn doonaan. Haddaba dadyow badan ayaa siyaabo khaldan uga falacelinayay, weliba xaqiiqadana taabanayay siday wax u jiraan. Haddaba Xafse ayaa soo bandhigtay markii ay ku aragtay xidhiidh kale Hanad. Hanad oo magaciisa afgarashada loo garan ogyahay, magaciisa afgarashada aan idhaahday loo garan ogyahay Barbaa Xamdaa, waa sida ay hadalka dadyooga baraha bulshada u dhunta daloola ay ugu yeedhaane. Haddaba wuxuu ahaa jacayl in badan soo jiitamayay, markii dambena isqabsi iyo muran ku dambeeyey. Jacaylada iyo weliba xidhiidhada Soomaalida haddii ay raagaan, waxa ay dhalaan marka dambe isqaqabad iyo weliba in fiidiyooyo anshax darra ah oo weliba dhaqanka iyo diintaba ku wanaagsanan in layska keeno, waana halka uu ku biyeeshuto marka ugu dambeysa. Haddaba Hanad ayaa xidhiidh la sameeyey gabadh kale oo waddanka la joogtay isagoo Yurub ku sugan. Gabadha kale Xafsa Queen ay ku sugan tahay waddanka Nairobi ee weliba Kenya aan idhaahda caasimadiisa Nairobi, halkaasoo ay ugu tegi jiray xidhiidho badan iyo weliba kalgacayl, fiidiyoyo weliba laabta la isgelinayo iyo weliba ilmo beena oo la qubayo, halka ay kusoo bandhigi jireen. Haddaba waxa uu ku dambeeyey hadda kalgacaylkii iyo weliba wadajirkii inta badan soo jiitamayay in fiidiyoyo la iska keeno. Xafse ayaa ka masayrtay markii uu soo bandhigay gabadh kale oo xidhiidh la sameeyey, Xafsina ay weyday. Waxa ay haysaa dhammaan akoonadiisa, hadday WhatsApp tahay iyo haddii Xafse ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegtay inay gacanta ku wada hayso dhammaan akoonadiisa markii ay ku aragtay gabadha uu xidhiidhka la sameeyey. Waxay dhammaan si afgaraysay waxyaabihii ay isla wada galeen oo dhan ee fiidiyoyo ahaa. Haddaba waxay kasoo bandhigtay fiidiyoyadan laysdhuunkariyay, weliba qaaryo kale oo aan jeclaysan inaan soo bandhigo, waayo dadyo badan oo igu xidhan ayaan jeclaysanayn inaan waxyaabahan oo kale aan tuso. Ma jeceli dadka igu xidhan inaan waxyaabaha noocan oo kale u soo bandhigo oo anshax darrada iyo weliba dhaqanka iyo weliba diinta suubanba ay kasoo horjeedaan. Haddaba xidhiidhada Soomaalida ayaa waxa uu ku dambeeyaa marka dambe in laysaga qabsado iyo weliba fiidiyoyo cay aflagaado in layska soo mariyo hawada. Haddaba gebi ahaanba waxaa soo afjarmay xidhiidhkii labadooda u dhexeeyay markii ay ku aragtay isagoo gabadh kale la socday, fiidiyodan lasoo duubaya. Haddaba fiidiyoyada ay ka qabatay markaas ayay waxay soo bandhigtay, kuwaasoo ay kusoo baahisay baraha bulshada ay ku kulanto, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay labadaa qof weliba xidhiidhku ka dhexeeyey. Haddaba waxaa anshax darro ah in layska soo bandhigo waxyaabaha noocan oo kale ah. Haddaba sal dumar lagama sal gaadhee, dumarka ayaa ah mar walbana marka ay gacanta ku dhigaan ninka inay waxyaabo badan ay soo bandhigaan oo ay awood u leeyihiin, balse ninka raggaay waa ninkii waxeeriye. Ilaa hadda Hanad ayaa sheegin dhankiisa inuu wax soo bandhigay, waxaana uu sheegay inaanu haba yaraatee waxba soo bandhigay. Haddaba Xafse waxaanu ka codsanayna inay waxyaabaha noocan oo kale joojiso.